Waxbarashadu sideedaba waa hawl qaali ah, waa xirfad cajiiba. Qofka bini aadanka ahi wuxuu wataa laba cilmi: mid waa macluum oo waa uu bartaa, midna waa mawhibo oo waa uu ku dhashaa. Qofku hadduusan ku dhalan marka midka mawhibada uusan lahayn, kan macluumkaa ma la bari karo, waa adag tahay, waa dhib badan tahay. Marka waa ku faraxsanahay inaad muxuu ahaa kaalin fiican gasheen. Run ahaantii iskuulka Nageyle iyo Alnashaad iyo kii kaalinta saddexayd galayba, marka wax la qiimeynayo, kow iyo labo iyo saddex waa saddexda kaalimood ee qaaliga ah ee mar walba laga soo qaado tartamada. Marka haddii aad kow gasho iyo haddii laba aad gasho iyo haddii aad saddex gasho, mar walba waxaad ka mid tahay guulaystayaasha muxuu ahay muhiimka oo arrinkaas maaragtay ku guulaystay. Waxaan leeyahay marka labadiinuba waad guulaysateen. Kii kaalinta saddexaadna galayna wuu guulaystay, mid kasta oo ka soo qayb galayna wuu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Dad baa muxuu ahaa ka faa'iidaystay oo intaa idin dhegaysanaya, oo idaacadda Kulmiye waa idaacadda ugu dhegaysiga badan idaacadaha waddanka inta aan ogahay aniga. Marka yani bulsho badan ayaa idinka faa'iidaysatay, arday badan baa idinka faa'iidaystay. Macnuhu tartankii idinka idinka dhexeeyo, laakiin in badan ayaa muxuu ahaa faa'iidooyin badan idinka helay. Marka aad iyo aada umahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa sanadka dambe inay muxuu ahaa Nashaad aan idhaahdo, sidii dhakhtarku sheegabe, aad Nashaad difaacad doontaan. Alku waa ku badatay waddankee, bal saddexdii saddex waxaan u malaynayaa iskuul oo magac Soomaaliyeed leh, Nageyle iyo muxuu ahaa Hanuuniye iyo mid kale ayaa jiray. Muxuu ahaa iyagana si gaar ahaan u ammaanaya, maadaama aysan alsha wadan. Alsha nafteeda waxa weeye luuqadeena labaad oo muxuu ahaa weeye, muxuu ahaa waa saas ahayd ha shiikh watay. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo, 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 guul wanaagsan insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.